Sanadkii 2011-ka ayaa ay ciidamada CID da ee dekeda magaalada Mombasa waxa ay gacanta ay ku dhigeen konteenar laga soo buuxiyey baasabooro iyo aqoonsiga Soomaaliga, kaasi oo uu nin u dhashay dalkan Kenya, asal ahaana kasoo jeeda wadanka Indiya, uu si sharci daraa dalkan Kenya kusoo gelinayay. Xilligaasi wixii ka dambeeyey ayaa mas-uuliyiinta Soomaaliya oo uu hormuud ka yahay safiirka Soomaaliya dalkan Kenya u fadhiya, Ambasador Maxamed Cali Nuur America, iyo weliba madaxa waaxda socdaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Maxamed Gaafow, waxa ay bilaabeen dacwado ninkaasi ka dhana, iyadoona ilaa iyo xilligan ay weli soconayso dacwadaha ninkaasi ka dhanka ah. Waxaana haatan soo baxaysa markhaatiyo iyo weliba sidoo kale dacwado cusub oo ninkaasi ay dowladda Soomaaliya kusoo ogtay. Maanta ayaa waxaa lagu ballansanaa maxkamadda magaalada Mombasa in dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo baasaboorada iyo weliba sidoo kale kaararka aqoonsiga oo si sharci darro ah oo ninkaasi usoo sameeyey, laakiinse kiiskan ayaa dib loo dhigay ilaa iyo bisha labaad ee February 1deeda. Safiirka Soomaaliya dalkan Kenya u fadhiya, Ambasador Maxamed Cali Nuur America, iyo weliba Jenaraal Cabdulaahi Gaafow ayaa waxa ay sharxayaan maxkamadda maanta waxa ay kala kulmeen.
Arkaysaan hadda waxaa waaye qaaliyaashii dhan ayaa waxaa naloo sheegay inay seminaar aadeen oo ilaa iyo mataqaanaa sistemaan ay ku maqnaanayaan, balantiin dib loo dhigi doono. Annaga hadda waa ka dacwoonay, laakiin maadaama uunan joogin, qaaliyaasha joogin, waxaan ka qaban karna ma laha. Waan sugaynaa. Waxaan filaa insha Allah tacaala balan dambe la qabto in go'aanka la gaari doono. Waxaa kaloo maanta aan meesha la nimid oo General Gafo sharixi doonaa, wuxuu keenay dokumentiyo kale oo muhiim ah oo aan ku eedeynayno ninkan alaabta halkan keenay oo si qalad ah u keenay. Ayadana waxaan ku wareejin doonaa, maxaa la dhahaa, prosecutor. General Gafo ayaa sharxay.
Waxaan keenay warqadii aanu u qornay Imaaraadka Carabta, aan ka codsanay inay noo furaan xafiiskaas Shaariqa nooga furaan, maadaama dalkeena dhibaataysan yahay, koronto xoog badan aanan heli karin, ammaanadu markaas ay xumeed. Sidaa darteed aan codsi u sameynay dowladda Imaaraadka Carabta inay Shaariqa naga siiso meel loogala daabaco baasaboorradeenna. Taasay naga ogolaadeen. Shirkaddaana awood uma lahayn qalabka xataa meesha ay dhigaysay dekadda Dubay kalama soo bixi karin ilaa ay waraqad u qorto qunsuliyadda Soomaaliyeed ee Dubay. Taas keliya ayuu kula soo bixi karay, taas keliya ayuu ku furaa. Markii dambe oo kontraadkii dhammaadana warqadaan u qornay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka, meesha la yidhaahdo Shaariqa, qoladooda ammaanka intaba aan leenahay waqtigii waa dhammaaday. Sidaa darteed qalabkaas qalab Soomaaliyeed waaye, dokumentigaas dokumenti Soomaaliyeed waaye. Ninkaas maanta laga bilaabo meeshaas kumana daabici kariyo. Ayagana adinkana waxaan ka codsanaynaa inaad noo soo wareejisiin. Intaas ayuu ahaa ballankii, sidaasaanu u sugaynay oo lahaa alaabaa iga maqan. Marka dambena wuxuu gaaraba inuu soo xado oo soo saaro, maxaa la yidhaahdaa, container soo buuxiyo, qalab duuga oo dhammaaday hore keeno oo ku magacaabo alaab xafiiseed oo la guuraayay inay tahay. Laakiin nasiib wanaag dowladda Kenya ayaa qabatay containerkii, aragtay mashiinadii baasaboorka lagu daabici jiray, aragtay, maxaa la yidhaahdaa, baasaboorradii kale aan hadda waxba tarayna feegahay dhammaaday oo meesha ku waday. Sidaas ayay ahayd. Waa tii kal hore marka halkan aan nimid dib loo dhigay maanta in la qaado. Annagana maanta waa nimid, dokumentigaasna waa keennay. Haddana waxaan siin doonaa, ku wareejin doonaa xeer ilaaliyaha. Waqtiga dambe la qabtana waa imaanin haddii Alla idmo, laakiin waan ku kalsoonnahay in containerkaas magaalada Xamar tegi doono.
Waa garta. Waxaan ku weydiinayaa oo aad ka warantaa, ma waxaa dhammaaday dhammaan dacwadihii lagu soo hayay oo ninka dembigii ku qirtay oo saasaa Soomaaliya looga qaadaya alaabtan?
Ma dhammaanin dacwadii ma dhammaanin, laakiin marka aniga dabaal maahan maxkamadda markaan dhegaysanay waxa aan hayno wax cad waaye. Mana qabno dowladii mogta dowladda ixtiraaftahay. Ninkaana waa nin waxaana dowladda Soomaalida u hadlo hayso. Marka umalayn maayo in dowladda Kenya ay dowladda Soomaaliyeed u jebinayso nin tuuga oo mataqaanaa Imaaraadkana caddaynaya, anaguna aan caddaynayno, ayaguna ay qabteen.
Waxaa lagu ballansanaa maanta dhegaysiga dacwadda baasaboorada Soomaalida iyo aydhiyada Soomaalida ee magaalada Mombasa nin Indiya oo Kenya u dhashay lagu qabtay, laakiinse dacwaddan ayaa dib loo dhigay kadib markii ay maxkamadaha dalkan Kenya, gaar ahaana kuwa Mombasa, ay fasax ku jiraan. Maxamed Cabdi Bootaan, Somsat, Mombasa.